Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin salaamay meel kastaa joogtaan, dal iyo dibid. Waxaan leeyahay maanta waxaa wadaa routine Ruqyaan iga dalbatay. Waxaan idhahday, "Maxamedow, maanta waxaan rabaa, maadaama Jimco tahay, buu qado special-na ii sameyso." Anigana waxaan jeclaystay inaan u sameeyo bariis. Marka ila daawada qaabka u sameynayo bariiska. Toontii aan jarjaranayaa, toontii aan gacanta ku haya aan jarjaranayaa. Marka waa garaacaya mooyaha. Bariiskii aan dhaqi rabaa markaan. Bariiskii ayaan rabaa inaan dhaqo. Bariis markaan dhaqo waa liirinaa oo enjegaa, kadib aan rabaa inaan dubo. Marka bariiska ana waxaan jeclaa markaan bariiska karinayo inaan dubo aan jeclaa. Haddana maraqaan ii tusayo, waxaan leeyahay maraqaas rabaa inaan ku kariyo bariiska. Marka waa kaas, la socda. Waa fahanteen aan maleyna. Marka video waan iisoo gaabiyey, waa burburiyeen inta badan waa buriyaa because waxaan rabaa si fiican aa u fiirsataan video. Waa kahay hadda bariiska waa ujeedaan, waa ii enjegay. Waxaan leeyahay hadda qaleel waa ujeedaan bariiska. Markaan waa dubanayaa. Haddana waxaas digsigan fiidaa, waxaa rabaa inaan ku shubo saliidda. Saliidda waa ku shubtay, basasha ku shubayaa. Waxaa la yaabinayaa digsigan dabeecadiisa saan ah. Marka basasha hore ka guduudina. Waxaan jeclahay saliidda inaa si fiican u kulaato. Markay si fiican u kulaato kadibna waxaan jeclahay inaan basasha aan ku shubo. Waa ujeedin aan maleeyaa basasha ku shubayay iyo qaabka u guduudatay. Yaa waa kaas. Waxaan leeyahay waa guduudatay, wax madoobaadna ma lahan. Qaaca digsigii waxbaa u arkina. Haye, xawaajigaan ku shubayaa. Markaan waxaan leeyahay xawaajigaan ku shubayaa. Waa kaas, la socda qaabka bariiska aan u karinayo. Ani waxaan jeclahay inaan si special ah inaan u kariyo. Wax haddii qabanayso waxaa loo qabtaa toos, haddii kale toosaa la iskaga dhaafaa. Waa fahanteen maleeyaa. Marka waa kaas saxaabay, sidaas oo la socda. Haddana waxaan ku shubayaa maraq digaag, hal xabo maraq digaag aan ku darsana anaga. Cusbada dhac ku sii, dhac ku sii. Haddana bariiska dhac, yaa ka bax. Qaabkaasaan u kariyaa bariiska. Se adina saa u karisaa? Dhan comment igu reeb. Aniga marka xaaskayga u karinayo bariiska qaabkaan u kariyaa. Marka xaaskayga markaa bariiska u karinayo, aniga qaabkaan u karinaa. Adina qaabka u karisaa dhanka comment igu reeb. Haye, waa kaa bashashi saasay noqotay gaduudkaas. Yaa special aan sameeyo aniga bariiska markaa special ka dhigo. Yaa Ruqiyo markaa ee cunto waxaa la rabaa inay dhahdo, "Wow, shaclaanin ninkeyga waa istaahilaa." Markaa saxaabey, maasha Allah, haddana bariiskii waa duboyaano. Bariiskan waxaan jeclahay markaa dubo kadib maraqii aan tusaayay aan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay waa kaay bariiskii waa dubtay. Yaa saas oo noqonaa markaad dubtid, qaabkaas oo guduudanaa. Markaa guduuto kadib waa soo qabanaysaa, maraqii aa ku shubeysaa, maraqii aa ku shubeysaa, shawac aa ku siiyeysaa ku dhahayaa ka bax. Qaabkaasaa maraqa ugu shubeysaa. Markaa ugu shubto ila badbadaa sugeysaa. Marka kuu soo badbado, haddana waxaa laleeyahay hilibka ama maraqa oo ku dhex jiro aan tusaayay. Haddana waa kana bariiskii oo bislaaday, qaabkaas oo noqday. Aan leeyahay bariiska waa kaa, waa soo bislaaday bariiskii. Xataa weli waxaa rabaa bijaas shidna lagu cuno aan sameynaa. Ay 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 ay, bijaas shidna u sameynaa. Ruqiyo waxaa markaa ana qadada u sameeyo, waxaan jeclaa qadada kala kacsan inaan u sameeyo special ah. Yaa bariiskii waa dejiyey, waa arkaysiin. Haddana waxaan saaranayaa markii lagu kari lahaa bisbaas shidnaha, toontii bisbaas shidnaha lagu daraayo, wixii dhan aan diyaarsanayaa. Ya maca bisbaaska wax dhan. Ya toonta waa tanaan le kab kab kab, waa garaacaya mooyaa, waa boobsiinaya. Haye, saliid ku shub markaan, Maxamedow.
Waa ku shubaa saliid shabax. Ay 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 ay, saliiddii aan ku shubay. Waa aragteen aan maleeyaa. Dhac basasha ku shub, dhac kusii shabax. Basashaan ku shubay. Markaan basashaan ku shubay, asxaabey, basashaan ku shubay. Waxaan rabaa inaan guduudiyo basasha. Shay walba waxaan jeclaa basashana oo markaa saliidda ku shubo, basasha inaan ku shubo hore ka guduutaa macnaha, ma fahantaa? Saliidda marka hore waxaa sameynaa isheeg aan ku daahiyaa dabka no. Markaan ku daahiyo iyadoo kulaal ah, basasha shab ku siiyaa. Ujeedaan basasha guduud. Yaanyada wixii dhan nadiif waaye. Ani waa iska nadiifiyaa, biyaha ka miiraa, ma fahanti? Markaa kana ka miiro yaa waa ku shubaa yaanyada. Horta ha guduutaan leeyahay. Yaanyada waa soo dabooshtay. Markaa soo dabooshtay, waxaa rabaa haddana inaan sameeyo. Aa ujeedin aan maleeyaa. Dhac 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 dhac, basbaaska aa tumayaa macnaha mooyaa yaa tan toontii wixii kale aa diyaarsaday waano yaa. Markaa diyaarsaday wax dhan hal mar hadda loo dhiibaa. Yaanyada way ii bislaatay maaho, waa loo dhiibaa hadda. Marka ani basbaas shidnaha qaabkan u sameeyaa. Adiga qaabka u samey kartid u sameysid dhanka comment igu reeb sida anina qaabkaas u soo sameeyo. Marka waa kana, waa jijibinayaa yaa qaandada yaanyada iyo basbaaska waa isdhex gelinaya macnaha, waa jijibinaya, dhar dhar waa boobsiinaya, waa ku dhahay kaba. Saasaa loo sameeyaa. Ani qaabkaan u sameynaa. Marka yaa markaan sameynayo waa inaan qaabkaana u sameeyaa. Waa jijibinaya, waa jijibinaya. Basbaas shidnaha waayaa kan hamaleynin, bilaash bilaash maaha, basbaas shidna waaye. Waa ii diyaarsan yahay raqiga lagu dari lahaa. Waa kaa wiilkaas ku jiraa raqiga. Raqigina waxa waaye raqi guduud baana. Raqiga waxaa ah raqiga kii guduudka ahaa yaa raqiga ku shubaa. Markaan kabac aan leeyahay. Horta waxaan leeyahay yaanyadan hadda basbaaskiisaana isku noqdeen, ma fahanteen? Waa walaaqoyaa macnaha. Waxaan is leeyahay xaba yaanyo ka fifiir basha xaba kaa fakatay meesha. Hal xabaa la arkay, waa jijibinaya. Waxaan dhahay hasha xab naftirkeeda anaa jijibinaya sug. Waxaan jeclaa aniga yaanyada maaragtay si fiican inaan u jijibiyo. Waa ku shubay. Marka maxaa ku shubaya ma kasaysin yaa dhag waa soo boobsiyey, yani halaas burisaa ku furiyaa. Isdhiina basbaaska raqiyaa ku shubaysa horaa ka dajisay, because waa burburinayaa no video. Waa qayb waa burinaa, qayb nadiifaan ka dhigaa, qayb waa burinaa, qayb nadiifaan ka dhigaa, kadib cod gadaal kasoo saarnaa, ma fahanteen? Marka sidaas oo socda. Haddana baradhadii waxaa waaye baradhadii iyo hilibkii aa rabaa marka, ma fahanteen, inaan dhac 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 isku dhigo, isku siiyo sidii oo baradhadaas iyo hilibkaas special ee u noqdaan. Yani waxaa rabaa hilibka dhacaankiisa maaragtay in baradhada oo galo aa rabaa, ma fahanteen? Waa maxaane Amiir Cadde anoo joogo mugtahay, wiilka noogu yar guriga anoo joogo. Marka waxaan leeyahay dhacaanka hilibka ha u galo, ha cuno. Marka sidaasaa marka aa u sameynaa anaga. Waa kana hilibkaas rabaa inaan ku daraanaa baradhada. Markii wax yar ay gaduudato, hilibkaas dhac ku siiyaa dhahay, dhac marka diyaarka u dhiib yaa cusbada wax dhan waa u dhiibay yaa halaas waa buriyino, zaaid waa u buriyaa, sorry. Halkaas hilibka yacni baradhada maaragtay geesaha uu sikinayaa hilibka, marka dhanka dhexda ku aadinayaa no. Waxaan rabaa inuu gaduuto, kala arag kusoo baxo yaa. Marka dadka oo Yurubta joogaan naagahooda ma caawiyaan, anaga hataa naagaheena waa caawinaa, ma fahanteen? Haa, yaa isdhihin dadka Yurubta joogaan naga bye bye.